Ila soco lesson 27, cashirka 26aad. Lesson 27, cashirka 26aad. Have you any shoes like this? Ma heesaa koba nuucan oo kale? Have you any shoes like this? Ma heesaa koba nuucan oo kale? What size, cabirkee? Size 5, cabirka shanaad. Haye, have you any shoes like this? Ma heesaa koba nuucan oo kale? What size, cabirkee? Ereyga cabir waaye. Size 5, cabirka shanaad. What color, midibkee? Black, madow. Macnaha erey wuxuu ku anfaca cashirkan suuqa marka la joogo. Have you any shoes like this? Koba nuucan oo kale ma heesaa? What size, cabirkee? Size 5, cabirka shanaad. What color, midibkee? Black, madow. Red, green, ereyda yellow, jaale, green, okay, red, waxaas ereyadaas isticmaal. Blue aa isticmaali kartaa. Maxuu dhaha? I'm sorry, waan ka xumahay. I'm sorry, waa ka xumahay. I don't have any, waxba kama hayo. Have you money, aa lagu dhahay. I don't have any, waxba kama, macnaha lacag ma haysto. I don't have money, lacag ma haysto. Mujed, have you money, lacag ma haysataa? I have not money, lacag ma haysto, ama I don't have money, lacag ma haysto. Marka waxaa lagu baraya qaabka jumladaha loo dhisi lahay. I'm sorry, waan ka xumahay. I don't have any, waxba kama hayo. But, laakiin, my sister, walaasheeda, bought, ayaa soo iibsatay, this pair, joogan, isku joog ama joog, macnaha joogan, kobaha joogan ayay soo iibsatay. But, laakiin, my sister, walaasheeda, bought, ayaa soo iibsatay, this pair, joogan. Did she buy them here? Halkaa miyay ka iibsatay? Did she buy them here? Halkaa miyay ka iibsatay? No, maya. She bought, waxay ka iibsatay, in USA, United States of America. Waxay ka iibsatay ya gobolada midoobay ee Maraykanka, macnaha dowladaha midoobay Maraykanka ka iibsatay. United States, ereyga united midoobid waay, statena waa dowlado ama gobolo isku tegay, Americana waa meesha magaceeda waay. Waa kay.